Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta tababar waxa uu soo xiray ciidamo ay dowladda Turkiga ay ku tababartay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen heshiis kaasi oo dhigaya qabsoomidda doorashooyinka. Kulanka guddiyada dastuurka ee federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xariga uu ka jaray maktabad cusub oo loogu magac diray Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: tirada dadka qaba cudurka coronaviruska ayaa waxa uu aada ugu sii badanayaa wadanka China. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.